Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobo xiiso badan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeenana waxaa ka mid a ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, iyagoona ka qayb galay shir looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha dalka, kaasoo lagu qabtay magaalada Ankara ee wadankaasi Turkiga. Haddaba hadaladii ay siiyeen warbaahinta mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan maamulka degmada Waaberi ayaa gacanta kusoo dhigay rag ay sheegeen inay ka dambeeyeen xoolo la qalay oo lasoo dhigay xaafadaha degmada Waaberi, Muqdisho. Haddaba shir jiraayiddu warbaahinta u qabtay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Waaberi, barnaamijka ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa dib usoo laabanaya teleefoonka korontada iyo internetka sanadihii ugu dambeeyey horumaro kala duwan ay sameyneysay magaalada Boosaaso. Warbixin ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Sidoo kale waxaan idinkugu haynaa warbaahinta madaxa bannaan iyo xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ka hadlay hadal shalay kasoo yeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland. Haddaba muxuu ku saabsan yahay hadalkaasi kasoo yeeray wasiirka warfaafinta Somaliland? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan ka marnayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Cadaado ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Galmudug, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaasi iyo qodobo kale oona idiin qarinayna ayaad barnaamijka Tixraaca Wararka aad ku daawan doontaan. U diyaar garoowa barnaamijkaasi oo dhammaystiran.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga.
Waa hagaag. Sidaad hordhaca barnaamijka Tixraaca Wararka aada ku daawanayseen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kadib markii ay ka qayb galeen shir looga hadlayay dhaqaalaha wadanka Soomaaliya iyo sidoo kale wadankaasi Turkiga, kaasoo lagu qabtay magaalada Ankara.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay shirkii ka dhacay magaalada Ankara in diiradda lagu saaray arrimaha dhaqaalaha waddanka Soomaaliya iyo sidoo kale sidii dhaqaalaha isaga kaashan lahaayeen wadamada Turkiga iyo Soomaaliya. Haddaba hadaladiisii waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horreyn waxaa farxad ah inaan maanta aniga iyo wasiirka kalluumeysiga Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Maxamed Cabdi Xayir Maareey aanu bahweynta saxaafadda maanta halkan kula wadaagno shirkii muhiimka ahaa ee aanu u tagnay dalka Turkiga ee ku saabsanaa iskaashiga dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, iskaashiga dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga labadaba. Shirkaa oo guulo waaweyn aanu rabno inaanu idinla wadaagno bahweynta saxaafadda, ummadda Soomaaliyeedna la wadaagno, ay ka soo hoydeen, waxa uu saldhig u ahaa fulinta iyo hirgelinta siyaasadihii lagu doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay buddig u ahaayeen in dalkan Soomaaliya loo furo maalgashiga iyo iskaashiga ganacsiga ee waddamada dunida ee aynu tuhmayno inaynu dhaqaalaheenna kor u soo qaadi karno haddii aynu xidhiir dhaqaale iyo ganacsi la yeelanno. Siyaasadda Madaxweyne Farmaajo oo ku salaysan kor u qaadista maalgashiga iyo dhiirigelinta ganacsatada Soomaaliyeed, dhiirigelinta wax soo saarka dalkeenna ku duugan ee kala duwan, iyo halbeegga siyaasadda madaxweynaheenna oo ah aragtida uu xukuumadda ku hagayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, kuna dhisan tahay barnaamijka xukuumaddu in la fuliyo siyaasadihii Madaxweyne Farmaajo lagu doortay. Annagoo ka hana qaadayna, waxaa guddida dhaqaalaha oo aan anigu guddoomiye u ahay, wasiirada hareerahayga taaganna xubno ka yihiin, oo ka kooban 11 wasaaradood oo halbowlaha dhaqaalaha dalka ah, muddoba u socday xidhiidh iyo wadahadal dowladda Turkiga in laga wada hadlo dhinacyada dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo wax soo saarka ee innaga inagu dihin ee aynu ka faa'iidaysan karno, iyaguna danaynayaan, iyo inagu kuwa aynu u dhoofin karno. Marka waxaa bishu markay ahayd 10 January ka ambabaxay dalka aniga iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, Wasiir Maareeye iyo Wasiir Cabdiraxmaan ka tirsan yihiin, iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, iyo guddi farsamo oo 13 oo khubaro ah oo ka socotay wasaaradaha kala duwan ee guddida dhaqaale xubnaha ka tahay, hadday tahay maaliyadda, kalluumaysiga, ganacsiga, dekedaha, beeraha, xoolaha, isgaadhsiinta, maxaan ku idhaahdaye, duulista iyo hawada, gaadiidka iyo dib u dhiska dalka. Wasaaradahaas dhaqaalaha oo dhan xubno khubaro ah ka socotay. Waxaanu fursad u helnay inaanu la fadhiisanno dhigayaga Turkiga oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga Rajab Adka, oo aanu yeelanay fadhi qaatay habeen iyo maalintii dambe oo aanu heshiisyadii ay khubarada farsamo ka wada hadleen aanu ku kala saxeexnay. Waxaa maalintii koowaad fadhi dheer wada yeeshay subaxii ilaa galabtii, iyadoo aanu markii horena halkan kaga sii shaqaynay guddidii farsamada ahayd 13-ka xubnood ka koobnayd oo wasaaradda qorsheynta uu guddoominayay Diirshe. Waxay ka hadleen oo lafagureen dhinac walba waxyaabaha aynu iska kaashanayna dalka Turkiga, oo dhinacyada beeraha, xoolaha iyo kalluumaysigu qeybo waaweyn oo ka mid ah ay ahayd, biyaha, tamarta, ganacsiga iyo warshadaha. Marka waxaanu kala saxeexanay is-afgarad koobaya dhammaan ilaha dhaqaalaha ee dhinacyada kala duwan, tamarta, biyaha oo ay guddida dhaqaalaha qeybaha ka kooban tahay dalka wax soo saarkiisa iyo kaabayaashiisa dhaqaale ee waaweyn ah. Waxaanu halkaa ku kala saxeexanay saddex heshiis oo ka koobaad uu yahay ama is-afgarad, heshiiska ama is-afgaradka aasaaska guddida iskaashiga dhaqaalaha ee labada dal. Waxaa guddidaa wada guddoominaya aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga. Guddidaas waxyaabihii ugu waaweynaa oonu isla garanay waxaa ka mid ahaa inaynaan mar walba MOU ama is-afgarad un kala saxeexan, laakiin wixii dhaqan galaan Waxaanu isla garannay in laba qof ay u noqdaan xidhiidhiyayaal howlahan dhaqaajintooda. Dhinaca Soomaaliya waxaa xidhiidhiyaheenna ah Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, howlaha maalgashiga iyo howlo badan oo la xidhiidhana kala shaqeynaya, sida wasaaradda dhaqaalaha guddida oo kale iyo wasaaradda qorsheynta dhammaan iyo maaliyadda. Dhinacoodana wasaaradda dhaqaalaha oo qaabilsan ganacsiga dhaqaalaha iyo dibadda iyo gudaha dhinacyada maaliyadda oo dalka Turkiga ayaa wakiil ka ah oo xidhiidhinaya. Waxaa kaloo aanu ku heshiinay inaanu ka wada hadalno dhinacyada waxaa la yidhaha preferential trade agreement, iskaashi dhaqaale oo weyn oo ay inaga caawinayaan iyaguna ay ka faa'iideysanayaan in labada dal ay isku furnaadaan, iyo free trade agreement, ganacsi xor ah oo labada dhinacba ah oo aan lahayn xadidaad. Waxyaabo badan oo Turkiga aynu ka faa'iidi karnay inoo soo dhoofin karaan baa jira, textile-ka oo guryaha iyo dharka iyo waxyaabaha kale lagu isticmaalo, innaguna aynu u dhoofin karno wax soo saarka beeraha. Saddexda shay oo inoogu muhiimsan oo aanu doonayno inay naga qaataan nalana ogolaadeen ayna marinayaan habraacii loo baahnaa waxa weeye muuska iyo sisinta iyo liinta. Saddexdaa in koota ay nagu siiyaan, cashuur dhaafna nagu siiyaan, ayna naga qaataan ayaanu ku adkaynay. Way ka shaqaynayaan, hirgelinteedii waa mid aanu annaguna dabagelayno. Maanta markaa waxaanu isugu nimid shir aanu ku amba qaadayno wafdigayagii, isku xog wareysanayno hirgelinta heshiisyadii la galay sidii loo amba qaadi lahaa.
Barnaamijka Tixraaca Wararka qeybihiisii ugu horeeyay ayaad daawanaysaan. Maamulka degmada Waaberi ayaa ka hadlay xoolo la qalay oo lasoo dhigay xaafadaha degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka degmada Waaberi oo xafiiskiisa magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in saddex ka mid ah raggii ka dambeeyey xoolihii lasoo qalay lasoo dhigay degmada Waaberi in gacanta ay ku hayaan, isagoona sheegay in raggaasi ahaayeen dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya.
Waxaan halkan inaan uga sheegna rabnaa bulshada. Bismillahi raxmaan raxiim. Maamulka degmada Waaberi saaka abaara 7dii subaxnimo waxaa lagu soo wargeliyey in saaka xalay saqdii dhexe lasoo dhigay xoolo la bireeyey, si ula kacana loogu daadiyey waddooyinka waaxda Hanti Wadaag, eriyada Buule Elay. Meeshii markaan ku baxnay waxaan ugu tagnay afar neef. Afartii neef meeshii waan ka soo qaadnay. Baaritaan dheer kadib waxaan noo caddaatay in si ula kac meesha waxaa loo keenay looguna talagalay in lagu argagax geliyo bulshada reer Waaberi ama gobolka Banaadir oo dhan. Xoolihii waxaan marsiinay baaritaan, waxaan geynay xanaanada wasaaradda xanaanada xoolaha. Xanaanada xoolaha waxay noo sheegtay in xoolahani ay yihiin xoolo loogu talagalay in lagu sameeyo deegaanka, marka si looga hortago in aan loo ogolaanin dadku inay isticmaalaan ama ay cunaan xoolahaasi. Waxaan go'aansanay inaan ku shubno ama aan u qodno god laguna shubo si looga ilaalisho bulshada. Marka xoolihii saakay lagu arkay Waaberi, si looga ilaaliyo bulshada waan duugnay. Cid hadda isticmaashay oo gooniya oo aan ognahayna ma jirto. Haddii ay jirto cid meel ku ogna, waxaan ka codsanaynaa inay noo soo sheegto, iyadoona aysan isku isticmaalin oo khatari aysan uga imaanin. Marka
Xaafadaha lagu arkay ma noo sheegi kartaa degmada Waaberi xoolahaas?
Waaberi waxaa lagu arkay waaxda koowaad ee Hanti Wadaag, laanta Fintisay John, waana ka soo qaadnay. Hadda wax jiraahi male, insha Allah.
Yaa idinku soo wargeliyey inay yeelaan xoolahaas la keenay?
Bulshada deegaanka ayaa nagu soo wargelisay oo ogaatay saaka markay soo toostay.
Waa tahay gudoomiye, waa idaacadda Kulmiye, Maxamed Wataan Yuusuf. Bal ka waran qof dada usoo xirteen uu karsanayay oo inay isticmaalaan rabeen oo god kala soo baxeen, bal arrimahaas maxaa noogu sheegi kartaa?
Dadkaasi waxay ahaayeen dhalinyaro derbi jiif ah oo ogaaday in meeshaasi xoolahaas la geliyey. Iyagii waan ka qabanay oo iyagiina waxaan geynay xabsiga si aan xoogaa iyaga uga madadaalino in aysan mar kale ku noqonin. Waana ka badbaadinay oo hadda wax bulshaa oo isticmaalay oo reer Waaberiyahoon ognahay saacaddani ma jiraan.
Dadka aad soo qabateen mise ay gareen?
Dhalinyaro saddex qofooda oo dhalinyarada isticmaasha maandooriyaasha ayay ahaayeen dadkaasi.
Gudoomiye, tirada xoolaha degmada lasoo dhigay imise ayay ahaayeen?
Xoolaha lasoo dhigay degmada Waaberi ee aan anagu aragnay waxay ahaayeen afar xoolo ah oo ida ah, afartooduna dhidigay wada ahaayeen.
Xaggee geyseen?
Waxaan ku shubnay god aan u qodnay oo adiga ugu yaraan ilaa 2 mitir iyo bar ah.
Ujeedka laga lahaa muxuu yahay marka in xoolo lasoo gowraco haddana xaafadaha magaalada lasoo dhigo, gaar ahaan degmada Waaberi?
Wallaahi annagu waxaan isleenahay un in bulshadaani lagu argagax geliyo hadda wax.
Iminkana Boosaaso. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in sanadihii ugu dambeeyey magaaladaasi ay sameyneysay horumaro kala duwan dhinacyada teleefoonka, korontada iyo internetka. Haddaba wariyaheena Xuseen Madar oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa warbixintan ku eegaya horumarada kala duwan magaalada Boosaaso xilligani ay sameysay.
Magaalada Boosaaso ayaa adeegyada telefoonka, korontada iyo internetka sannadihii ugu dambeeyey si xawli ah horumar uga samaynaysay, waxaana ka faa'iidaysta macaamiil aad u fara badan, iyadoo shirkadaha bixiya adeegyadani ay tartan ugu jiraan sidii ay u kasban lahaayeen macaamiisha faraha badan ee ku nool magaalada Boosaaso. Taasi oo jirta ayaa waxaa khilaaf in badan soo jiitamayay oo ka dhex jira shirkadaha waaweyn ee bixiya adeegyadaasi. Shirkadda isgaarsiinta caalamiga ahi Golis oo bixisa adeegyada korontada, internetka iyo teleefonka ayaa waxa ay macaamiisheeda la wadaagtay fariin qoraal ah oo ay kaga hadlayso in wakaaladda xoogga korontada ummadda ee Eeneya ay si ulakac ah u goysay fiilooyinka qaada korontada iyo internetka ee ay leedahay shirkadda isgaarsiinta caalamiga ahi Golis, sida ay qoraalka massajka ah ku sheegtay. Golis ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay in wakaaladda xoogga korontada ummadda ee Eeneya ay qalqalgelin ku wado adeegyada ay bixiyaan. Ilaa iyo hadda wax war ah kama soo bixin wakaaladda xoogga korontada ummadda ee Eeneya, kaas oo ay kaga jawaabayaan eedeynta ay u soo jeedisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Bulshada magaalada Boosaaso ayaana aad u hadalhaya fariinta qoraalka ah ee ay soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Golis, lamana saadaalin kara halka uu salka dhiganayo khilaafka labada shirkadood ee waaweyn u dhexeeya.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa waryaheena Xuseen Madar oo warbixintani ku eegayey horumarada kala duwan xilligaani magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay sameyneysay. Iminkana Somaliland. Warbaahinta madaxa bannaan iyo xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ka hadlay hadal shalay kasoo yeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Hadalkii horey ugu soo baxay wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa ahaa in xarumaha dowladda aysan xog siin karin warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Somaliland. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga UCID iyo sidoo kale wariyaasha ka howlgala Somaliland ayaa arrintaasi ka hadlay.
Si xooga uga xunnahay dhawaaqa ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta ee xukuumadda dhowaan uu soo dhisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Runtii arrintaas waxay noo muujinaysaa in awooddii warbaahinta ee dalka la doonayo in la wiiqo oo hoos loo dhigo oo la burburiyo. Haddaba waxaanu leenahay wasiirka warfaafinta, wasiir, dalkii wuxuu ahaa dal dimuqraadi ah markii xukuumaddiinana ay timi. Ma waxaad doonaysaan inaad dimuqraadiyaddii ka guurtaan oo aad u guurtaan nidaamka shuuciga ee duniduba ay ka guurtay?
Ka hor imanaya dhammaan shuruucda dalka qaabilsan dhinaca saxaafadda. Haddaan soo qaato qodobka saddexaad ee xorriyadda saxaafadda, A iyo B iyo C buu leeyahay, wuu ka hor imanayaa. Wuxuu leeyahay xorriyadda saxaafadda waxaa xaqiijinaya, waxaa aqoonsaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ixtiraam iyo xushmad ka mudan yihiin dalka Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa. Saxaafadda lama caburin karo, lagumana kici karo wax ka reeban wax kasta oo loo aqoonsan karo faafreeb. Qodobka sideeda haddaynu kacno, farqadiisa labaad Iyo saddexaad iyo afraad. Farqadda labaad waxay leedahay saxaafad kasta iyo wakiiladeedu haddii aan xeer ka reebin waxay xaq u leeyihiin inay ka doonaan, kana helaan, kana wariyaan wararka iyo macluumaadka ilo kastoo dowladda ah.
Uu adeegsanayo habdhaqan cusub, laakiin soo jireen ahaayo oo ahaa kii xisbigii Hantiwadaaggii Kacaanka Soomaaliyeed. Habdhaqankiisan waxaad moodaa wasiirka, inkastoo cusub yahay, inuu kaadiriintii ahaa xisbigii Hantiwadaaggii Kacaanka Soomaaliyeed, waayo waxaa jiri jiray TV keliyaa jiri jiray, hal jaraa'iduu quraa jiri jiray. Waxaasina waxay ahaayeen waxyaabihii dee dadkuba ay ka dhiidhiyeen bay ka mid ahaayeen. Marka waxa wanaagsan, marka wasiirku wuxuu u jeedaa in Dawan iyo Redio Hargeysa iyo TV-ga qaranka.
Iminkana Cadaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaalo kala duwan ku marayay deegaano ka tirsan Puntland iyo Galmudugga ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaado, waxaana soo dhaweyntiisa si weyn uga qeyb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka Galmudugga. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inta uu joogo magaalada Cadaado in kulamo kala duwan ula qaato mas-uuliyiinta maamulka Galmudug, isagoona kala hadli doono arrimo ku saabsan deegaanada Galmudug. Gudahaan asxaabay, inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Dhanka kaamiradana waxa uu ah saaxiibkay Yaxye Maxamuud Maxamed. Sidoo kale kaamirada waxaa qeyb ka qaatay Cabdulle Muuse Xasan, dhanka farsamadana waxa uu ahaa Zaki Ibraahim Cali. Sidaa iyo ammaano Allah.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy.